Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulankii ugu horreeyey kula yeeshay hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha laga wada hadlay ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay bilowga dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah ee wejiga labaad. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay roobab iyo fatahaado xooggan oo ka dhaca dalka, xilli ra'iisul wasaare Xamse uu soo saaray fariin culus oo arrintan la xiriirta. Midowda Afrika ayaa bayaan ka soo saaray codsigii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa hakinta ciidamada ATMIS qaybo ka mid ah oo dalka ka bixi lahaa. Gaari ay wateen ciidamada dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku jiray gabar yar oo ardaya, taasi oo dhalisay hadalhayn xooggan oo arrintan ku aadan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo lagu dilay gobolka Hiiraan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ku saabsan kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo. Maxay tahay waxyaabaha laga wada hadlay ee aynu ognahay?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaasoo Muqdisho markaasi loogu sameeyey casuumaad rasmi oo u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu oo markaasi ka dhageystay hogaamiye Firdhiye warbixin ku saabsan xaaladda ay ku jirto marka la eego deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale marka la eego waxyaabihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay in marka la eego in arrintaasi ay tahay mid marka la eego ku fiican xagga nabadgelyada muddooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu kaloo soo jeediyey in la ilaaliyo dhanka midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale wixii markaasi khilaaf ka jirana lagu xaliyo wadahadal. Bayaanka ayaa sidaas lagu sheegay. Kulankii ugu horreeyay ee dhex mara hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha ayuu kala noqonayaa, iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in maalmaha soo socdo oo kulan gaara la yeesho hogaamiyaha. Xildhibaano kasoo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego gobolada waqooyi ee Somaliland, ayaa kasoo horjeestay habka dowladda usoo dhaweysay hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxaana markaasi ay aaminsan yihiin in arrintan ay saameyn ku yeelan karto wadahadallada dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay aad u haysatay dhanka baraha bulshada oo xildhibaanadu ay kusoo daabacayeen qoraallo kala duwan ku saabsan arrintaas.
Waa yahay. Iminka aynu eegno wararka ku saabsan daadadka iyo digniinta laga bixiyey iyo roobka soo fool leh. Maxaynu arrintaasi ka haynaa xog dheeraada, Liban?
Mawlid, markaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay fatahaado iyo sidoo kale marka la eego roobab kusoo wajahan Soomaaliya. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa soo saartay arrinkaasi waxyaabo ku saabsan, iyadoo markaasi ay sheegtay in khatarta fatahaadaha ay kusoo wajahan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, ay yihiin kuwo aada u culus oo saameyn badan yeelan kara, iyagoo sheegay in bishan Oktoobar ay roobabkaasi di'i karaan. Xilli roobaadka haatan lagu jiro ayay waxaa markaasi la filayaa in uu si wanaagsan u bilowdo bishaan ku guda jirno, waxaana dowladdu ay sheegtay in saameyn xooggan ay ku yeelan karto marka la eego gobollada oo maro webiyada ama ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, oo ay markaasi kamid yihiin Beledweyne, Afgooye, Jowhar, Baardheere, Luuq, Doolow, Kismaayo, Beled Xaawo, Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Balcad. Waxaa xogtan markaasi wasaaraddu ay ku sheegtay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay da'een roobab kale, iyagoo sheegay in dhulka webiga oo maro haatan laga yaabo in uu qarqarada jabsado, taasoo saameyn ku yeelan karta marka la eego dadka deegaanka. Waxa ay sheegeen in roob lagu qiyaasay 150 milimitir ilaa 200 oo milimitir laga yaabo inay ka degaan deegaanadaasi. Roobkan miigaanka ah ayaa markaasi waxaa la sheegay in ay suurtagal tahay inuu keeno fatahaado xoogan, kuwaasoo khatar weyn ku ah nolosha dadka beeraleyda, sidoo kale kuwa xoololeyda ee degan deegaanada oo maro webiga, waana kuwa la sheegay inay aada ugu nugul yihiin.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ka hadlay khatarta ka dhalan karta deegaanada ku teedsan webiyada mara Soomaaliya ee Jubba iyo Shabeelle. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadku inay yeeshaan feejignaan dheeraad ah xilliyada roobka ay da'ayaan. Wuxuu si gaar ah farta ugu fiiqay marka la eego gobollada ay maraan Jubba iyo Shabeelle inay dadku ka taxadaraan. Wuxuuna maanta u sheegay warbaahinta dadka deegaanadaasi in ay mar walba ka fogaadaan dhibaatooyinka ka dhalan kara roobabka iyo fatahaadaha lagu wado in ay markaasi Soomaaliya ka dhacaan, sida ay sheegtay wasaaradda cimilada ee Soomaaliya, taas oo markaasi inta badan muddooyinka u dambeysay jeedinaysay talooyin ku aadan qaabka looga fogaan karo in ay saameyn ku yeeshaan fatahaadaha iyo roobabku. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray fatahaado xoogan oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo deegaanka.
Waa gartay. Waa hagaag. Dhanka Koonfur Galbeed aynu eegno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo wejigiisa labaad halkaa uu ka bilaabanayo. Bal arrintaas inoo faahfaahi, Liban.
Mawlid, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyey shir aan caadi ahayn, kaasoo looga hadlay diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Waxaana markaasi ka qayb galay saraakiil culus oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa madasha kulankan ka sheegay in xilligan kadib oo loo baahan yahay bilaabida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay ka haystaan maamulkaasi. Shirkan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka usluubta, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiisha ee dhanka marka la eego ciidamada kala duwan ee qeybahooda maamulo ee koonfurta bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa faray saraakiisha ciidanka xoogga ee markaasi kulankan ay ka yeeshaan arrimo ku aadan sidii loo bilaabi lahay dagaal ka dhanka Al-Shabaab maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in arrintan markaasi loo baahan yahay in si degdeg ah loo hirgeliyo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulkaasi uu cadaadis xoogan la kulmaya oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka, kaasoo ku aadan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa haysta deegaanada ugu badan maamulkaasi marka laga reebo maamulka Jubbaland, waxaana arrintan markaasi lagu wadaa in maalmaha soo aadan Koonfur Galbeed ay ka bilaaban karaan dagaalo xoogan oo ka dhan, maadaama kulankii maanta uu ahay kulan xasaasi ah oo ay kasoo qayb galeen saraakiil culus.
Waa hagaag. Maxay ku aadan tahay xiisadan ka dhalatay askariga lagu dilay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, Liban, oo halkaa lagu soo warramay inay ka jirto?
Mawlid, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidanka deegaanka. Iskoorimaad ka dhacay bar kontarool oo ku taala agagaarka buundada labaad ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxaa markaas iskoorimaadkaas oo kooban waxaa ku dhintay sargaal ka tirsan ciidanka macusuleyda, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha. Sargaalkan ayaa waxaa markaasi la sheegay in lagu magacaabi jiro Cumar Sheekh Cabdulaahi Cabdixaad, oo ah shakhsi si weyn looga yaqaan magaalada Beledweyne. Waxaana dilkan markaas oo ka dhac bar kontarool oo la sheegay in ciidanka ammaanku halkaasi ay tageen. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka ayaa xumaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana magaalada gudaheeda iyo dowladda ka dhacaya dilal markaasi loo geysanayay dad shacab ah iyo sidoo kale marka la eego dad kale oo ganacsata ah, iyadoo maalin ka horna nin ganacsada ah halkaas caanka ah lagu dilay. Waxaa la sheegay kontaroolka ciidanka ay tageen in halkaasi la isku xabadeeyey, taasina ay keentay geerida askarigan ka tirsan ciidanka deegaanka oo halkaasi caanka ah.
Waayahay Liban, ugu dambayntii bal ka waran arrintan ku saabsan gabadhan ka tirsan ardayda magaalada Muqdisho ee la sheegay inuu jiray baabuur ay wateen ciidamada dowladda iyo arrintan xiisadda ka dhalatay, bal inooga faahfaahi.
Mawlid, gabar kamid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa gaari wax ku jira magaalada Muqdisho. Shil ka dhacay wadada Cabdiqaasim, gaar ahaan agagaarka dugsiga Hoyga Xamar ee degmada Hodan, ayaa sababay dhimashada gabar lagu magacaabo Deeqa Cabdullaahi Maxamed oo ahayd ardayad dhiganaysay mid kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay dhiganaysay Jaamacadda Islaamiya. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo nuuciisa uu yahay Cabdibile oo ka yimid, sida la sheegay, dhanka isgoyska Tarabuunka, islamarkaana ku socday seed qaldan oo dardaray mooto bajaaj ee marxumaddu saarneed. Waxaana gabadha soo gaaray markaasi dhaawac halis ah, isla goobta ayay ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray wadihii mooto bajaaj.
Waxaa la sheegay markii shilkan uu dhacay gaariga Cabdibilaha inuu goobta ka baxso uusan markaasi aan kusoo leexan marxumadda, taasoo keentay dad fara badan inay goobta iskugu yimaadaan. Allah u naxariistay Deeqa Cabdullaahi Maxamed ayaa meydkeeda la geeyey mid kamid ah isbitaalada ku yaala deegaanka, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in markaasi halkaasi iyadoo meyda la keenay, kadibna waxaa bilaabatay in qoyskeeda lagu raadiyo. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay shilalka noocan oo kale ah, iyadoo 29-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2023-ka degmada Howlwadaag oo ka dhacay shil gaar oo sababay dhimashada wiil markaasi 7 jir ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Xuseen, isagoo markaasi ku dhintay dhaawac kasoo gaaray shil nuucan oo kale halkaasi ka dhacay. Waa arrinta hadalhaynta badan dhalisa waxay ahayd markii shilka uu dhacay gabadha oo markaasi muddo taalla meesha oo la aqoonsan waayey, balse markii dambe ay dhikaar ay wadatay oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa markaasi waxay sababtay in la helo ehelkeedii, kadibna ay ugu yimaadaan isbitaalka la geeyey oo markaasi iyadoo meyd ah halkaasi ay ku sugnayd xilliyadii markaasi laga soo qaaday ama xilligii laga soo qaaday goobta ay shilka ku gashay gabadhu.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Liban, bal inooga waran warkan ku saabsan codsigii dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa hakinta ciidanka ATMIS ee bixila qaybo ka mid a ciidamadaasi. Iminka inuu soo baxay go'aan arrintaasi ku aadan, muxuu yahay go'aankaasi?
Midowga Afrika ayaa taageeray codsigii dowladda Soomaaliya ee u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ahaa in muddo 3 bil ah la hakiyay ciidamada ATMIS ee markaasi lagu waday sanadkan ama bishii lasoo dhaafay inay baxaan. Warmutiireed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Nabadda ee Midowga Afrika ayaa waxa uu markaasi lagu sheegay inay si xoogan u taageersan yihiin codsigii ku aadanaa in la hakiyo dhimista ee 3000 askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Waxaana markaasi ay sheegeen in ay taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Midowga Afrika ayaa sidoo kale soo dhaweeyey ballanqaadka dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya sida Kenya, Ethiopia, Burundi, Jabuuti oo lagu daray Uganda, oo markaasi sheegay inay la shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibada kale si loo helo markaasi taageero maaliyadeed. Waxaa markaasi la sheegay in loo baahan yahay lacag xilliga kala guurka ah. Midowga Afrika iyo xubnaha kale markaasi beesha caalamka ayaa lagu sugayaa in ay soo saaraan bayaan markaasi ku aadan taageero dhaqaale oo markaasi laga maarmaan ah si loo maalgeliyo howlgalka ATMIS, sida markaas uu sheegay Cabdirasaaq Aadan oo ah agaasimaha fulinta xarunta cilmi baarista iyo siyaasadda ee marka la eego ciidamada Midowga Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Wejiga labaad ee dhimista ciidamada Midowga Afrika ayaa ujeedkiisu waxa uu ahay Soomaaliya in laga saaro 3000 oo askari oo nabad ilaalin ah, iyadoo howlgalka uu hore markaas usoo saaray in ka badan 2000 askari, kuwaasoo hore u baxay. Waxaana haatan arrintu ay noqonaysaa in markaasi dalalka Midowga Afrika ee ciidamada Soomaaliya ka joogaan ay aqbaleen codkii kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi laga wadaa in iyagun war soo saaraan, maadaama ciidamadu ay dalbanayaan dhaqaale arrimahaasi ku saabsan.
Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga, daawadayaal. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.